Meelin waliba waa magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Wayba ka sugana dhalinyaro ku jeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ganacsato weyn oo ka degan magaaladu iyo waliba in haano ganacsi meel hoose ku bilaabay oo hatee haano meel kobca ata marahay. Wan waraysi shagadiisan walanay qaar ku mid ah dhalinyarada ku jeen deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ku bilaabeen asay iyo miisisa, qaarna wayba in haano ganacsi isu kobcay kambaniyo weyn iyo weeldhadeen. Haddaba baanu fiirinay marxaladii ka shaqeyn iyo dhibaatooyinkii la kulmaan ganacsi degan magaalada Garowe ee ku jeen deegaanada Koonfur Galbeed. Waliba inaynu ku warramay marxaladii hamareen iyo ganacsiga markii hata meeluusa marahaya. Hataba waanu qaar ku mid dhalinyaradaasay oonu wal ku weydiinay ganacsiga meelaha ku bilaabeen iyo meeluusa hata marahaya.
Alxamdulilah, niyo mayba bilaaway 2015 bili todobaad ha bilaaway. Markaa bilaaway gaari gacanha ku bilaaway, alxamdulilah, daahir mayba marahay ilaa iyada balbalaya marahay, maasha Allah ilaha.
Marka hata waa tallaabo hordheba qaaday.
Ha, tallaabo hordhe kaad, maasha Allah.
Marka en familka iyo ad iyo inta roogdan ama arlaa birda la jiran?
Maya, familkay mayba intaas roogn hadda.
Intaas roogdan.
Alxamdulilah.
Marka nololo inta in koran bas nololo isinka nolodaastan se xaalad jingata balli warbixin noo siib qabo.
Alxamdulilah, niyo hadda xaaladan aad iyo aad aan filato, maasha Allah. Khayr waay.
Marka en Berdaal adoo ku koyti iyo Garow iyo geeka gaari gacan ka bilaawtay hata dukaan oo alaab badan taalo taaliya iyo dhex fadhiida. Marka dareenka iyo ma aragnay mustaqbalka walaad rajaayta maga?
Wallahi alxamdulilah, mustaqbalka khayr ay rajahay.
Aan way ka koyahayn gobolka Baaya koy, gaar ahaan Awdiin la koy.
Awdiin la ku koyti ama koyti meelun?
Hada muddo may rogaada dhowr sano roog, ilaa iyo 2 sano rogaan.
Kasi ganacsigun dukaankun sun weyn intee ku bilaawtay?
Ganacsigu meelo badan ku bilaabay, ilaa iyo dhowr meelood ka shaqeeyay, laakiin ganacsigu ganacsi shirkada oo iska hiran waaye.
Kasi.
Ilaa iyo meel Boosaaso, ilaa iyo meel Laraay, Xamar iyo meel kasta ka yaala.
Kasi.
Marka alxamdulilah, ganacsigan haddii iidan fiiliya isku feelan hadda Garow isku furin. Wal dhibleena ma jara.
Haye.
Marka alxamdulilah, hadee jaalida dee kolleyba Koonfur Galbeed ana may ka shaqaysanayna deg magaalada Garowe.
Haye.
Puntland. Wal dhibeen alxamdulilah hadan haysna male.
Haye.
Dee waa kaha.
Marka
Shacabka reer Koonfur Galbeed inay dhagaalo badan ha geliyeen wadanka, guryaalka madii la fiiriyo kirada iyo kordhiyeen, dhinac kasta haddii anshuur nagata dowladdan waxyaabo badan faa'iidooyin badan ka qabta. Maasha Allah, kolley wal gobolka kan may muuqatee in la isla wada faa'iidaysadahay iyo fikradeeni jarta, maasha Allah, ini on intalay teeganaano intalay dhagaalada kordhino ku bicino dangmaninka jarta.
Kasi.
May ka fikirayna in toosina jeyna Bardaala jeyna wadamada tuulooyinkuna ku koyni ini gaari gacanka haddii ilaahay unigii ku dhawa sanka dareero qorshaana ka jarta biidnillahi kariim, waan rajayaan waan sameeyaan biidnillahi kariim insha Allah.
May lere Isaa Ibrahim Ibdunuro lere, gaar ahaan Guru may liinkasay Isaaq Hasha liinkasay.
Haye.
Baydhowna rooga jirayana bajaaja ka wedi jari.
Kasi.
Bajaaj lanka Xamar intaa ku gaadiga intisa ka wedi Baydhow sheeni hay.
Kasi.
Oo ka shaqeey lama sina.
Kasi.
Madun hata Baydhow hata hobli inkasay hobli arag may liiray haajiga liiray.
Haajiga
Hani madun dadka meeraay madian qaado haajiga ha fuul yeeray.
Haye.
Hadalkaas madun haajiga inga bati.
Kasi.
Madun lang ilankaas oo bajaajda ka hada jarin aha waagi horan ganacsi hamaray abaara Puntland roogi.
Kasi.
Tumi wal sina kala yaroogi Puntland.
Kasi.
Madun hata bajaajdina hega bajaaj abaar ha kuwidaay may sare wadankaas wadanka bajaaj isku kuwid. Nolol maalmeed oo badan hataa anas wareeriday.
Kasi.
Madun wadankana amaanshay sifay lama ee. Hataa bajaajda si in isku shaqaysaas hata inta madirkin kuwaram arrintii inta kin dhamay meeha ilaa 6 saa 7 saa 8 saa hilifato ada fursad la tabo furaaji baasito gaarigi walkin ku halawsanayn haka hakort 8 saa baad kondoro ku rogaadi yarta imaanka weelay ganjarka le kula baas intan jeed lanka raw lang mala lang wal kawaytiyo mala leerka la shidaas reed askar ti ko hor ko lang wal kawaytiyo mala oo baad meelo oo jackpointiga oo si protocol hun ada ning marna lanka ontoyo oo kofisna ma jar 9 saa minima may oga dad baawar hasaaran kontroolka roogan weliba kontroolka ka dhowni yaran ku horseedii oga 9 saa ibar hamiinima guriga ku kay oo bahaleha ka haysaday walaasoo meeshaan ammaanka sheen.
Kasi. Kasi.
Magaalada Garowe ba ka sugan dhalinyaro ku jeedan Koonfur Galbeed oo ganacsiga muddooyinkii dambe un kobcay, waa ina Garowe hatay anaga tahay dhalinyarada Koonfur Galbeed hano la aamini oo markii hore jirdil nanjeysaday oo hata nagadan hano magac iyo maamuus ku wadhadan deegaanada Puntland, waana sheegay in ganacsigii badan yihiin reer Koonfur Galbeed 95%. Faysal Daawusan, KJS TV, barxadda Garowe.